Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay daawashada ciyaar kubadda cagta ah oo ku saabsan isdhexgalka bulshada, kaasoo ay ka qayb galayaan 16 kooxood oo ka dhisan magaalada tan Muqdisho. Maxamed Ibraahim Biibay ayaa warbixinta warkana inoo faahfaahinaya.
Tartankani kubadda cagta oo ay si weyn usoo qabanqaabiyeen ururka magaciisa loo soo gaabiyey Sohra oo muddo 3 bilood ah ka soconayay garoonka kubadda cagta ee iskuulka badda ee ku yaala degmada Cabdilcasiis. Waxaana tartankani si weyn ugu soo dhex muuqda ciyaaryahano da'yar ah oo ka qayb qaadanaya tartankani, maadaama 16 kooxood tartankani si weyn isugu soo hardameen. Waxaana finalka tartankani ugu dambeyntii isugu soo haray kooxaha ku ciyaaraya magacyada Macmuur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Peace Hotel. Waxaana tartankan finalkiisa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Wiisha, xildhibaan Aadan iyo sidoo kale qaar ka mid ah bahda isboortiga qaybihiisa kala duwan. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay si xarago leh. Inta ay socotay ciyaarta mar weliba waxaa hoggaanka haysay ciyaaryahanada kubadda cagta ee Peace Hotel oo ka adkaaday kooxda ku ciyaaraysa magaca iskuulka Macmuura. Waxaana ciyaartu ay kusoo gabagabowday natiijo ah 5-1 ay markaas sibaan ugu dabaaldegeen koobkii muddada 3da bilood ah ee ka soconaya garoonka fuustalka ee iskuulka badda ee gobolka Banaadir. Haddaba waa kana Maxamed Shariif Aadan oo ah guddoomiyaha ururka Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed, marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano Sohra.
Runaantii barnaamijka waxaan soo socday muddo ilaa 3 bilood ah. Waxaynu bilaabnay May 10-keedii ilaa wuxuu hadda noo soo gabagabaaday bishaan oo ah Julaay 5-teeda. Aad baan ugu faraxsanahay, waan dhiirigelinaa dhalinyarada halkii kasii wada ciyaarta aadka u quruxda badan maanta aad soo bandhigteen. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa run ahaantii, waxayna dhiirigelinaysaa dhalinyarada inta daawanaysa oo asaakiina maanta.
Dhinaca kale, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabro Wiisha ayaa ka warbixiyay dareenkiisa in mar weliba la joogteeyo tartamo caynkan oo kale si loo helo ciyaaryahano xifradda kubadda cagta mustaqbalka ku xamaalan kara.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isboortiga iyo isdhexgalka, waana wax loo baahan yahay. Haddaan nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir, waxaan mar walba jecelnahay inaan dhiirigelino meel walba oo ciyaaro ay ka socdaan, aan garab istaagno, wixii aan ku saacidi karna ku saacidno.
Xildhibaan Aadan oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhinaciisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in had iyo jeer uu ka qayb galo tartamo caynkan oo kale ah.
Waxaan rabaa in halkan ugu hambaliyay kooxdii laga badiyey iyo kooxdii guulaysataba, ciyaar aad noo soo jiidatay soo bandhigeen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu hambaliyay guddigii qabanqaabiyey ciyaaraha, guddigaas oo ah guddiga Sohro. Runtii waa dhiirigelin fiican, isboortiga waa waxa keliya lagu horumarin kara dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa intaas in ka badan sanad dambe iyo guul intaan ka badan inay soo hooyaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Ciyaartooydana waa u hambalyanaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow ayaa xusay inuu aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka tartankani xiisaha badan ee finalka ahaa oo muddada 3da bilood ah soo jiitamayay, isagoo ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Ciddii guulaysatay iyo tii laga guulaysatayna ujeeddadu waxay ahayd in isdhexgalka bulshada iyo aragtidan dheer oo ay soo hore lahayd oo ay ku abaabushay in dhalinyaro isu yimaadaan, muxuu ah, isbartaan, cayaartana soo bandhigaan. Runtii waxay tahay waa farxad aad u weyn, waa soo dhoweynaynaa tanoo sahlaysa inay ka faa'iidaystaan xirfado ee hadhow mustaqbalka shaqooyinka ay aadeen uga baahan yihiin. Shaqo kastoo tagto, xafiis ha noqoto, shaqo kale ha noqoto, waxyaalaha lagaa rabo waxaa ka mid ah team work, waxaa ka mid ah adkaysi, waxaa ka mid ah dulqaad, waxaa ka mid ah wada shaqayn, waxaa ka mid ah muxuu ah planning. Waxaasoo dhan wax isboortiga xirfado ku dhex jira waaye oo runtii la rabo inaad maskaxdiinna ka fogeysaan kubadda keliya uu noqdo inta qof oo dhalinyaro isbarateen, sidaad isku dhex gasheen iyo sida la rabo inaad u sii baahisaan.
Maxamed Ibraahim Maxamed Biiba ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada.